Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmariyo. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aan adag ka qaatay arrimaha doorashooyinka. Haddaba qorshe cusub oo madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo dadaallo xooggan oo lagu bixinayo arrintaasi. Wararkii ugu dambeeya mucaaradka oo dalbaday hal arrin in xukuumadda ay fuliso, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo buuqa ka arrimaha doorashooyinka Somaliland oo xilligan garay halkii ugu sarreysay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo hal fariin u diray Villa Soomaaliya. Haddaba kulamada ka socda magaalada Garowe, waxyaabaha looga hadlayo iyo Deni oo u sheegay xilligan qaabka ay kaga guulaysan karaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo shakiga la gelinaya ku biiritaanka xubnaha siyaasiyiinta Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba miyay Farmaajo iyo Deni ka heshiiyeen tillaabooyin ay horey u qaadeen dhinacyadan intii Farmaajo xilka hayay? Maxayse tahay xilligan qorshaha ugu muhiimsan ee looga doodayo kulamada ka socda magaalada Garowe? Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii ugu soo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aanada ka qaatay doorashada Somaliland, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya isqaqabsi xoogan uga taagnaa. Hogaamiya Biixi oo dhowaan kulan gaara la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale ee saamilada siyaasadda dalka ayaa kala hadlay markaasi ajadayaal dhowra iyo sidoo kale qodobo qusaya arrimaha xilligan tagan. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay dhinacyadan in loo baahan yahay markaasi in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale markaasi qorshaha u muuqda in hubantalaan xoogan ay ka dhalan karta, maadaama inta badan tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ay tahay markaasi waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay markaasi si wada jira in lagu guulaysto, maadaama tillaabooyinka dhinacyadan ay qorsheynayaan ay tahay waxyaabaha dadaalada ugu badan lagu bixinayo, islamarkaana si wada jira ay doonayaan dhinacyadan inay u fuliyaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo qaadanaya tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya ee ka aadan fulinta qorshahan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loo arkay markaasi in si wada jira loogu guulaysan kara, ayaa waxau sheegay marnaba inuusan ka laaban doonin go'aankiisa ku aadan wakhtiga lagu qabanayo doorashada, iyadoo horey shaki weyn ay kaga muujinayaan xubnaha mucaaradka hogaamiya Biixi inuu samaysan doono muddo korin horleh. Ayuu arrintaasi waxauu sheegay madaxweynuhu inay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana muddo korin uusan samaysan doonin, uuna sii wadi doono qorshaha ku aadan dadaalada xilligan la bixinayo, ku guulaysiga iyo sidoo kale ku miro dhalinta ujeedooyinka gaarka ee laga leeyahay arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay sheegeen si wada jira inay ugu guulaysanayaan. Marka la fiiriyo arrintan ay muuqato saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay marnaba inuusan doonaynin mucaaradka iyo muxaafidka inay isku khilaafaan tillaabooyinka loo qaadaya dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha mudnaanta gaarka la siinayo si lagu guulaysto islamarkaana loo dhammaystiro. Dadaalada ugu badan ee maalmihii lasoo dhaafay la bixinaya ayaana ah kuwa markaasi mucaaradka ay shugu hayeen oo ku aadan qorshaha dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale dadaalada ay tahay si gaara in mudnaanta loo siiyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxauu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii xogeysan doono qorshaha dadaalada markaasi dhinacyada kala duwan leh ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi ajandayaasha gaarka dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan. Waa markii ugu horreysay oo Muuse Biixi Cabdi oo banaanka keenaya arrinta ku aadan doorashada iyo sidoo kale qaabka laga yeelayo, maadaama dhinacyo badan ay muddooyinka ugu dambeeya madaxweynaha ku eedeynayeen inuu qaadanayo go'aamo asaga u gaara, islamarkaana mucaaradka intooda ugu badan ay ka walwalsan yihiin xaaladaha isbedelada dalka ka dhici kara, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo ay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka loo qaadayo dhanka arrinta doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka ugu dambeeya qaadanaya dadaalada ugu muhiimsan ee arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha la doonayo in lagu guulaysto ayaa waxuu sheegay inuu ka dhabaynayo xilligan dadaalada mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay tahay markaasi meel inay wada dhigaan si markaasi looga fiirsado caqabada xooggan ee arrintaani ka dhalan karta iyo qorshaha markaasi mudnaanta la siinayo si lagu guulaysto kamiro dhalinta heshiisyada dhinacyada kala duwan leh ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale xubnaha mucaaradka waxa ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana aysan qaadin wax tilaabaha taasi uu horseedi karta muran iyo dhibaato ka dhalan kara arrinta doorashada, maadaama wax walba ay ku qanacsan yihiin la fulin doono, xukuumaddana ay ka go'an tahay qabashada doorasho xor iyo xalaala marka la gaaro bisha Nofembar, islamarkaana muddooyinka soo aadan la qaban doono xilligan waqtiyada kala duwan ee doorashooyinka loo asteeyo. Inkastoo xubnaha ururada siyaasadeed ee ka jira dalka, xisbiyada mucaaradka iyo dhinacyada kale ee xukuumadda talada Somaliland heese shaki weyn laga muujinayo qaabka doorashadan loo geli doono iyo sidoo kale eena markaasi qorshaha lagu cadaynayo inuu dhici karo loolanka ugu adkaa oo dhinacyadan ku dhex mari doono arrinta doorashada, iyadoo ilaa iyo haddaysan jirin cid si rasmi ah loogu saadaalin karo ku guulaysiga xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland cidda markaasi ugu cadaad. Haddana waxaa muuqatay in dhinacyadan ay geli doonaan loolanka ugu adkaa iyo sidoo kale tartan doorasho oo qaadan doona waqti dheer.
Maadaama doorashadan ay noqon doonto mid markaasi xisbiyada dhinacyadooda kala duwan ay markaasi codad badan ka sugi doonaan meelo kala duwan, durbana ay bilaabatay siyaasiyiinta u kala digaroganaya dhinacyada kale. Waxaana Somaliland ay gelaysaa xilligan marxalad ka duwan tii hore lagu yaqaanay, maadaama jadwal doorasho oo cusub uu dhowaan dhici doono, islamarkaana dhinacyadan ay qaadan doonaan qorshe ay doonayaan doorashadan inay kaga qayb qaataan uguna guulaystaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan arrintan laga leeyahay ayaana ah ka mira dhalinta xilligan dadaalada lagu bixinaya arrimahan, iyo sidoo kale in laga fogaado waxyaabaha abuuri kara xilligan saameynta aan wanaagsanaan iyo qorshayaasha u muuqda qaarkood in markaasi hubantalaan xoogan ay ka dhalan karto. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News ee qaybii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hal arrin waxa uu kala hadlayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xubnahan markaasi aan asagu qorshaha uu doonaya inuu kala hadla ay tahay arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, iyo sidoo kale maamulka Puntland inuu caddaynayo in wax saamiya uusan ku lahayn markaasi qodobada loo adeegsanayo caddaynta dastuurka iyo sidoo kale arrimaha kale ee mudnaanta gaarka dhinacyadan ay siinayaan. Ujeedooyinka waaweyn arrintana ku gadaaman ayaana ah in laga mira dhaliya xilligan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale ka guulaysiga qorsho walba loo arko in markaasi dhinacyadan intooda ugu badan ay si toosa kaga mira dhalin karaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka sida wadajirka loo qaadayo ayaa ah markaasi dhinacyadan inay qaataan tillaabooyinka ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale go'aanada ay u arkaan in markaasi ay ku guulaysan karaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi dhinacyadan ay ka qaadan doonaan arrintan, islamarkaana in loo fiirin doono arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waqtiyada dheeraadka ee dhinacyadan ay u baahan yihiin arrintan inay ku bixiyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi loo yahay khilaaf xogan inuu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya ayaana ugu haystaa fursad cusub oo kaga faa'iidaysan kara markaan tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama Farmaajo iyo asxaab kale oo siyaasadeed oo asaga xilligan la xusayeen si aada isugu dhowyan ay magaalada Garowe isugu tagaan. Amba qaadida kulamada Garowe iyo sidoo kale shirarka looga arinsanayo ayaha siyaasadeed ee dalka ayaa dusha sare waxaa kala socda Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ku garabsanaya arrintan. Waxaana muuqta xilligan dadaalada ugu badan ee arrintan dhinacyadan ay ku bixinayaan inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhabarjabi siyaasadda xoggan uu kala kulmi doono. Safarka Farmaajo ee Garowe iyo sidoo kale qorshaha Sheekh Shariif ayaana lagu tilmaamay ujeedo weyn, taasi oo u muuqata xilligan dhinacyadan intooda ugu badan in ay markaasi ugu qoysgoyn doonaan qorshaha ku aadan arrimaha dastuurka iyo wax kabedelitaankiisa. Maamulka Puntland oo isagoo hormuud ah dhinacyada sida weyn kaga soo horjeeda arrintan ayaana lagu qancinayaa inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo dhowra, kuwaas oo u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada lagu bixinaya arrintan ayaana mid xasaasiya, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo socday. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ayaana markaasi waxa ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guulaysto, si markaasi wadajir ay u noqdaan tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan haddii ugu soo gaara sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.